Kinga Cayda ayaa muuqaalkan soo post gareeyey, yacni soo dhigay YouTube-kiisa, balse laakiin muuqaalkii ayaa hadalhayn badan yeeshay, isagoona ku faafay baraha bulshada. Haddaba muuqaalkani muxuu yahay? Intaanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like ii saarto. Okay, waad mahadsantahay. Haddaba Kinga Cayda ayaa muuqaalkan soo post gareeyey, isagoona casuumad u sameeyey Amiira iyo faamilgeeda, yacni sida aabaheed oo kale iyo walaaladeed. Balse laakiin muuqaalkii ayaa aada iyo aad ugu faafay baraha bulshada, isagoona TikTok saaid ugu faafay. Balse laakiin reer TikTok ayaa muuqaalkii siyaabo kala duwan u qaatay, iyagoona la sheegay in casuumadan lagaga hadlayay Amiira iyo Kinga Cayda meherkooda, iyagoona sheegay in Amiira aabaheed Malaysia sababtu u yimaaday ay tahay inuu Kinga Cayda iyo Amiira uu isku daro. Horti dadka Amiira iyo Kinga Cayda isla jecel waxa weeyaan reer TikTok, iyagoona markasta sheegaa in ay isjecel yihiin Amiira iyo Kinga Cayda. Balse laakiin ilaa hadda Amiira iyo Kinga Cayda lagama hayo muuqaal ay ku shaacinayaan inay isjecel yihiin misena ay isguursanayaan, laakiin reer TikTok ayaa markastaba isla jecel. Bal horti muuqaalka ila daawo.
Muuqaalkeena muuqaalada wuu gedsan yahay, ye wuuna ka xamaasad badan yahay. Wax kale maahan, waxaan rabnaa maanta inaan casuumno the one and only Aaba Maxamuud. Ye Aaba Maxamuud, almost anigaas waxaan iska dambeysay eelbor kadib hal maalin kale is aragna, laakiin almost kulankan waa kulankeena saddexaad. Insha Allah maantan waqti fiican aan wada qaadan doonaa, casuumaad aad iyo aad u qurux badanna meeshaas calaa taxaal way ka dhici doontaa. Waxaa garab weyn ka geysan doonta the one and only Amiir, insha Allah. Iyadana xagga calaa taxaal ay wax kale kasii wado, dhammaantiin indhiina ku arki doontiin insha Allah. Kuleeto haddan waqti ma hayno, casir liiqa la sii maraya, qoraxda way sii dhacaysaa. Insha Allah waxaa aadi doonaa meesha ugu talagalnay. Oh my God, waxaa aadi doonaa meesha ugu talagalnay Aabe Maxamuud inaa calaa taxaal casuumaadda quruxda badan ee ka dhacdo insha Allah. Waqti qurux badanna aan meeshaas ku qaadan doono. Kuleeto maanta Aabe Maxamuud sheekeyna calaa taxaal waa arki doontiin. Haddana waxaa aadi doonaa meesha ugu talagalnay inay casuumaad ka dhacdo insha Allah. Stay tuned, man.
Maantana waa idin wada salaam meel kasta adduunka ka joogtay. Maanta waxaana cazumay Ceeda, ani iyo baaba iyo dhalinyarta, ma fahantay? So marka insha Allah meeshaana ku duubayaa. Diyaar ma tihiin?
Yes.
So marka guys, insha Allah nala socda. Hadda xaafadda kasii baxoonaa, ani iyo baaba Cimraan iyo Maxamed iyo Faatma anaa, ma fahanteen? So inta kale way harwey, ma fahante? Ani kale baxoonaa. So waxaan daar samay kasta laga tagaayo waayno way xanaaqsantahay, like ani kale bixinaa. Bye bye. Faatma soo bax. Faatma waatana.
Ana la igu soo aadin.
Faatma kusoo aadina. Faatma waa taas, guys.
Salaam asxaabta.
Marka insha Allah aniga un diyaaraanay, hadda bixin doonaa iyo meesha oo casumaada aadin doonaa. Nala socda guys. Naaga wax xaduus laakiin boorsada waxay ka baxsanaysa. Wallahi Maxamed halkan waa kaala iu disha. Maxamed isteelkiis maanta soo saxayeen.
أنا توشتا ما استعمالها توشتا أنا حراري بالحري كرمي.
Fiir fankis bilaabay bedel.
Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco.
Saalax Jeje iyo Cabdifataax hadda wax yar, 1 minute, 2 minutes kadib insha Allah albaabkaas ay kasoo goli doonaan, waana arki doontiin. Cabada cabadii hore waa ka duwantahay insha Allah. Wax walbana waxaan rajeynaa si qurux badan ay u dhacaan, waqti qurux badan meesha lagu qaato. Yeah, qof walbana calaa tahay mansabkiisa iyo boorskiisa waa loo diyaariyay insha Allah. Waxaa sugi lahanaa ilaa inta ka imaanaan. Stay tuned, man.
Okay عبد الرحمن صحيح okay بس.
Calaa tahay mansabkiisa iyo boorskiisa waa loo diyaariyay insha Allah. Waxaa sugi lahanaa ilaa inta ka imaanaan. Stay tuned, man.
Okay عبد الرحمن صحيح okay بس.
Baabuurka agtiisa u baxa.
Maxaa gadaasheed ma banaano.
Ninkan waa baarki.
Maantana waqti dheer aan sugaynay, laakiin ugu dambeyn calaa taal waxaan rajeynaa.
Saddex nin inoo nin barto waay baaba. Saddex magalkasi.
Wiilashaan waxay ugu soo dhaweeyeen garoonka. Magacyada ninkaa magaciisa aan aqaan. Wiilkan mar walba waa hayaa sawirkiisa, laakiin magaciisa ma Saalax. Hurdaayo ma anfaca. Ani ma arkin hadda ana aragtiin xaqiijina.
Baaba, soo dhawaad mar labaad.
Waa dhow, aad iyo aad waa mataqaanaa idinkaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan leh. Waa ujeedaa, waa high class oo si fiican loogu shaqeeya, loogu baarantay wax oo layska alifo nus sac ka hor maaha.
Waa laga sameeyo mar hore inaa qabtaaro, laakiin maanta isoo ma fahanti.
Ma waqtiga Ilaahay xaggiis ka qorana ay dhacaysaa.
Taasaa been.
Hadda Ilaahay noo aqbalay, inta dhimana Ilaah noo dhamaystira insha Allah.
Waxay ka micin tahay no welcome to Malaysia.
Welcome to Malaysia. Maasha Allah.
Maxay ahayd horta, waxaa ku leenahay caada aad aad umahadsantahay maadaama casumadan quruxda badan oo u samaysay aabaheen. Aabaheen keliis ma ahan, aabaheen dhan waa, ma fahanti, xataa dadkan daawanayo oo marka aad iyo aad aa umahadsan tahay iyo waqtiga quruxda badan yani nasiisay, ma fahantay.
Aada ugu faraxsanahay casumaanta quruxda badan aa ugu talagashay aabaheena. Taasna waxay ka macno tahay waalidku waa wehel, waa wehel loo baahan yahay. Ilaahay anoo dhowr insha Allah. Waan kaaga mahad celinaynaa casumaanta quruxda badan oo aab macaan aa u samaysay, maasha Allah.
Islaam asxaabta Cayda meel badanka joogtiin, waxaan ilaa waxay tahay wanaagsan.